Qolooyin Awdal State oo maalmaha dhaqdhaqaaq haw ka jira gobolkan inay madaxa la soo kacaan la moodana, kelmad baan leehay. Baalka diinceelaadka la yidhaahdaa waa biyo ku nool. Wuxuu madaxa kala soo baxaa biyaha. Dad markuu arkana waa muquurtaa, biyuhu ku noqdaa. Awdal State horta waa kuwaa. Taana waxaan leeyahay kuwa Awdal State, waar horta ka waantooba waxa aa waddaan. Waxaad tihiin maliibaanayaal. Shalay toole Hotel Rays qadoo waxaa jirtay ka dhacday beelweynta Gadabuurs dhammaan hay ka wada muuqatay. Aad waxaa loo ammaanaya barasaabka. Waxaan leeyahay sidii aad u ammaanayseen inaad ula shaqaysaan ayaaba liniiga baahan yahay. Shirkaygani jaraa'id wuxuu daaran yahay ama dulucdeedu tahay, runtii waxaan ka hadli afar qodob oo nila dul istaagi. Horta ummadda maxay ahayd reer Somaliland, ummadda maxay ahayd aanay ku nool daafaha dunida intaba, waxaan leeyahay maadaama oo caawa sanadkii cusbaa oo insha Allah bidmillaahi kariim inoo soo galayo, Ilaahay maalintaa maalinteeda nabadqab iyo badhaadho iyo bashbash eebba haynagu gaadhsiiya ayaan leeyahay. Sanadka cusub ee soo socda oo caawa aynu galaynana Ilaah mid barwaaqadiisa ina siiyo maxay ahayd aan Allah ka yeelo. Intaa taa markaan kaga imaado, runtii aqoonsigii laynoo aqoonsaday dad badan wuxuu ka soo saaray godka. Runtii shirkaygani jaraa'id maanta ama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intii la aqoonsaday waa shirkii ugu horreeyey ee dal loo aqoonsan yahay annagoo ah aan duubayo. Runtii waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay cadowyo badan. Maalintii lagu dhawaaqay ilaa abtunow dowlado badan oo aynu jaar nahay oo cadowgeennii dabinay maxay ahayd aanay maleegayaan. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, shacabka maxay ahaydaan reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, mid baan farayaa. Waxaan farayaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Gurguurte wuxuu ka daadegay Jabuuti, wuxuu ka soo qaatay bambo, wuxuu la tegey bambadii Jabuuti. Halkaa Jabuuti waxaa lagu soo maleegayaa waa bambadii Xasan watay. Ummadaha loo soo maleegaya, qarankan loo soo maleegayna waa kan Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo ummadda reer Awdalba, deegaanada xeebta si fiican ishaa loogu hayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay tallaabadii ku habboonayd, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaada waa laga filanayaa in xadkana laynaga xidho, ciidamada qarankana heegan la geliyo. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Awdal, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada maxay ahayd aanay lala maagan yahay deegaanada xeebta dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen, war ree Awdalow, dhammaan waa inaad diyaargalowdaan oo hawsha halkaa laga soo wado aynu u diyaargalowno. Taana ree Awdal baan leeyahay. Maanta waxaa la filayaa inuu hadlo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. 80% saadaashu sida ay tahay aqoonsiga laynoo aqoonsaday dowladda Itoobiyana, insha Allah bidmillaahi kariim, inayna taageerto soona dhoweyso, dareenkeeda ganahay maxay ahayd aanay muujiso ayaaba la sugaya. Taana taa ayaan ka leeyahay. Qolooyin Awdal State oo maalmaha dhaqdhaqaaq haw ka jira gobolkan inay madaxa la soo kacaan la moodana.
Kelmad baan leh, baalka diinceelaadka la yidhaahdaa waa biyo ku nool. Wuxuu madaxa kala soo baxaa biyaha. Dad markuu arkana waa muquurtaa, biyuhu ku noqdaa. Awdal State horta waa kuwaa. Taana waxaan leeyahay kuwa Awdal State waar horta ka waantooba waxa aa waddaan. Waxaad tihiin ma liibaanayaal lagu liibaanay. Habeen dhoweyta nin dhiiqaystay oo Nimcaan Cabdiraxmaan la idhaahdo oo fanaaniinta ree Awdalna mid baan leh. Fanka dagaalkii ka dhex qarxay habeenka dhoweyd, horta ninka Nimcaan la idhaahdo aad baa loo eryanayay, laakiin Nimcaan ma khaldano. Wuxuuna u khaldanayn baan sheegayaa. Nimcaan waa nin maxay ahayd aniga Gadabuursiya, gaar ahaan annagu isku hayb noo Makeeldheera oo Makaahiila oo reewgaas. Horta Nimcaan waxaa iskaga khaldamay reewgaaskii haw ahaa iyo gabadha haw qabo oo Xasan Ugaas. Nimcaana waxaan ku leeyahay, Xasan Ugaas matiida, gacal baad labtee, reewgaas ayaad tahay ee ka soo noqo Soomaaliya iyo waxa aad sacabka u tumayso. Taana waxaan leeyahay Nimcaan, shalay toole Hoteella Rays qadoo waxaa jirtay ka dhacday beelweynta Gadabuurs dhammaan hay ka wada muuqatay. Aad waxaa loo ammaanaya barasaabka. Waxaan leeyahay sidii aad u ammaanayseen inaad ula shaqaysaan ayaaba liniiga baahan yahay. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda, safiirka labada dal Bashiir Sheekh Cumar Good, oo iyagna dadaalka iyo maanta inaan halkaa gaadhno sababteeda lah. Safiirka iyo wasiirka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Cabdirashiid barasaabka gobolku ammaantii badnayd iyo sacabkii badnayd iyo mas-uuliyaddii lagu sheegay waxaa xaqiijisay oo rumaysay habeenkii dhoweytee jaqaaqadu hay ka dhacday gobolka Awdal, sidii tudhaalaha lahayd, odaynimada lahayd ee maxay ahayd aanay haw ciidamada amarka u siiyey ee haw yidhi yaana loo bixin shacabka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka. Inamadaa iimahalii haddii waxa ay wadaan hay joojin waayaan, iimahoogaannu sheegi doonaa ee ha ka waantoobaan